Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakayna waxaa ugu doorka roon: Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday saakay kula jarmaaday saldhig ciidamada Danab ay ku leeyihiin degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Koonfur Galbeed oo ka hadashay dagaal Al-Shabaab ay kusoo qaaday deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay. Puntland iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay falalka amni darada ah ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Xaaladda deegaanka Beerxaano oo saakay degan kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay. Kenya oo sheegtay inay dishay 10 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dalka Kongo 145 qof oo la la'ayaa kadib markii ay la degtay doontii ay la socdeen. Iyo Maraykanka oo qadcas ku tilmaamay in Shiinuhu ku lug yeesho dagaalka Ukraine. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad Janawari sanada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena subax kuwada ugu door korona. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowda saake waxa ay kula jarmaaday saldhig ciidamada Danab ay ku leeyihiin degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saakay weerar xoogan ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Weerarka oo markii hore ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin halkaasi. Saldhigga la weeraray ayaa waxaa la sheegay inay degan yihiin ciidamada gaarka ah ee Maraykanka uu tababaray ee loo yaqaano Danab. Dagaal culus ayaa halkaasi waxa uu ku dhex maray Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada Danab ee xoogga dalka ee iska difaacayay. Dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaa laga maqlayay saldhigga uu dagaalku ka dhacay, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan nawaaxiga saldhigga la weeraray ee degmada Galcad. Guuxa diyaaradaha dagaalka ayaa laga maqlayaa gudaha magaaladaasi iyo banaankeedaba, welina lama soo warin duqeymo ay geysteen diyaaradahaasi guuxooda la maqlayo. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarka qaraxyada ku bilowday oo Al-Shabaab ay saaka kula jarmaaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo weerarkaasi ka hadashay waxa ay sheegteen in ay ku dishay saraakiil iyo askar badan, gaadiid dagaalna ay ku furteen, inkasta oo saraakiisha dowladdu weli aysan ka hadlin weerarka Al-Shabaab saaka kusoo qaaday saldhigga ciidamada Danab ee degmada Galcad. Al-Shabaab oo horey si nabdoon uga baxay degmooyin iyo deegaano badan ayaa waxa ay mar kale dib usoo weerareen degmooyinkii iyo deegaanadii ay horey uga baxeen, iyadoona taasi loo aaneynayo maadaama dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee faaruujiya degmooyinka iyo deegaanada ay saldhigtaan tuulooyin hoos yimaada degmooyinkii ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana inta badan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay qabsadaan degmooyinka iyo deegaanada muhiimka ah, iyagoona tuulooyinka ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wixii warar ay kusoo kordha dagaalkaasi ka socda degmada Galcadna wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Rabbi karaale noqdo. Dhinaca gobolka Hiiraan haddii aynu eegnana, waxaa saakay degan xaalada deegaanka Beer Xaano oo hoos taga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib dagaal xoogan oo shalay ilaa iyo xalay gabaldhicii soo gaaray, kaasi oo halkaasi ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo shalay ahaa mid qaraar ah ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaaray xale waa abaare maqribnimadii xalay oo labada dhinacba ay ku kala nasteen. Saakay xaalada deegaanadii lagu dagaalamay ayaa degan, waxaase lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqi ciidan ay halkaasi ka kala socdaan. Ciidamada dowladda ayaana kuwa deegaanka ugu gurmanaya. Gurmad ka baxay magaalada Beledweyne ayaana ku wajahan halka uu shalay dagaalku ka dhacay. Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay fariisimo ka dhigteen buura halkaasi ku yaalla, maadaama deegaankaas uu yahay deegaan buuraley ah. Lama oga xaaladu saakay sida ay noqon doonto, waxaase hadda lasoo warinaya in jawigu deegaankaas uu yahay mid degan oo wax dagaala saaka uusan socon. Markaana Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadashay dagaal Al-Shabaab ay kusoo qaaday deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay oo shalay halkaasi ka dhacay. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay galab waxa ay kormeer ku tageen ciidanka xoogga dalka saldhigyada ay ku leeyihiin ee ku sugan deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Deegaankaasi waxaa soo weeraray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaasi dagaal xoogan uu ka dhacay. Wasiirka ayaana waxa uu wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaana waxa uu la hadlay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Goofgaduud.
Taliyaha guutada iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geek waliha booqnay deegaanka Goofgaduud oo shalay qoladii nabaddiidka khawaarijiinta haskadeegan iyo haweerara safaylanana isku caabiyi, miidadkoona meelo deedsanyey ilaa iyo dad amiire iyo dad ajaanib ee la sheega in meelo miidsho kaga hadleen. Run ahaantii wali ciidanka faraxsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkii islahay gududi, ununa wali ha dhiirigeliyaan ciidankii waajibshay gududi inuna geekan koyno neefteedo gaaleena unan sheegno. Wali salaan guud un kuwada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii iyo dhan bay dhawo ka wada sugun, waana la socday dagaalka shalay intu ku socday oo khawaarijinta haskadeeshi sidiyo na isku difaaceen naftiyo hureenna waa nkumahadnagaana. Ciidanka nookashahiidii araadangna ku tacsiiyeen. Runtii waa dad geesiyaal ee dalsho iyo dadsho difaacayaanka dhimadiyo shahiid waaye, waa ahlu janno waaye. Wali Ilaahay ku tuuganaya in mayla raayso Ilaahay jannadan ka bishaareeyo. Khawaarijtana cashar faylelan dhiki, waana wali rajeeyana sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sheegi in deegaanadan walaay hata ku dambeeyo phase 2-gii Al-Shabaab lagu xoreeyay ku bilowdo. Sida marka taliyaha guutada sheegay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybta 60aad guutadii siyeedad ku tirsanaay oo deegaankan roogi, wali la faray in askari kasta xaruntii isku tirsanaayay ama ururkii isku tirsanaayay galo. Ununa wali rajeynaya muddadii madaxweynaha siiyey askarigii kooyo in saraakiishiyo safaylan la dhagamaan, askarigaasna shaqadiisa kordoo hor lan howlgeliyo. Laakiin muddadii madaxweynaha qobodii hooba dhammaata askarigii kooyo waaye, hadee taasay waa nidaamkii askarnimada meelka waaye doonna. Marka wali dhiirigeliyaane ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaas ha dafacaaya dalkan iyo kooyan, ururadiio ha galaan, deegaanadiio ha galaan, difaaca dalkana ku qayb qaadaan, xoreynta Al-Shabaabna in diyaar garooban. Walkale hata geeka taalo guutaan dalka male wali diyaar langaya in.
Deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka, iyadoona ururka Al-Shabaab ay halkaasi weerarka kusoo qaadeen. Markaana Kenya haddii aynu eegno, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay dishay 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Maxamuud Qaasim Quslaaye.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in 10 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen bariga Kenya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Kenya Khamiistii. Wuxuu sidoo kale ay soo furteen hoob ay ahaayeen mid baasuuka ah iyo walxaha qarxa, kadib markii ay Arbacadii ay kula dagaalameen maleeshiyaadka tuulada Galmagala, ismaamulka Gaarisa, sida uu yiri Thomas oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Bura. Howlgalkan lagu sifeynayay Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka ayaa fuliyey kooxdan hay-adaha kala duwan, waxaana ay ku guuleysteen in ay ka takhalusaan 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa ayna soo furteen hubkii ay weerarka ay kusoo qaadeen, ayuu yiri. Afhayeenka Al-Shabaab ayaana inta badan taleefanadoodu ay dansan yihiin aysan u suurtagelinba in ay helaan xogta. Al-Shabaab ayaana weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen gudaha Kenya muddo sanado ah si ay ugu cadaadiyaan inay ciidamadu ay kala baxaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka saaraan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee caawinta u jooga dowladda dhexe ee dalka. Toddobaadkii hore Al-Shabaab ayaa dishay afar ka mid ah shaqaalaha maamulka wadooyinka waaweyn ee Kenya kadib markii qarax lala eegtay baabuur ay wateen oo marayay waddo ku taala deegaanka Gaarisa.
Markaana Puntland haddii aynu eegno, agaasimaha guud ee ciidamada BMBF ee Puntland, Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed, ayaa kulan kula qaatay badda magaalada Boosaaso mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee Midowga Yurub ee ilaalada badaha Soomaaliya. Saraakiisha ugu sareysa Midowga Yurub ee ilaalada badda Soomaaliya iyo saraakiil ka socday UA Cap ee Soomaaliya. Markabka ayaa waxaa lagu magacaabaa EU Navo. Agaasimaha guud ee BMBF Cabdirabi oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada PMPF ta ee Puntland iyo taliyaha guud ee ciidamada Midowga Yurub ee ilaalada badaha Soomaaliya, Admiral Nuno Philip Cortes, oo ay weheliyaan saraakiisha markabkaasi iyo saraakiil ka socday EU Kaabka ee Soomaaliya, ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta iyo sidoo kale kale xog qaadashada ku aadan falalka amni daro ee ka dhaca badaha dalka, si gaar ah badda deegaanada Puntland, kuwaasi oo kala ah hubka sharci darada ah, tahriibta iyo kalluumeysiga sharci darada ah. Xogta amniga badaha, tayeenta tababarada, sare u qaadida aqoonta iyo xirfadaha ciidamada ayaa sidoo kale la isla afgartay in la iska kaashado, iyadoona EU-da ay ballan qaadeen in ciidanka PMPF ta iyo guud ahaan ciidamada Puntland ay ka garabsiin doonaan arrimahaasi ku aadan horumarinta ciidamada Puntland. Halka warkaasi, dhegeystayaal, idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka wararka caalamka. Ugu yaraan 145 qof oo rakaab ah ayaa la la-yahay, waxaana laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii ay degtay doon si xaddhaafa loo raray oo ay saarnaayeen dadkaani rakaabka ah iyo weliba alaab iyo xoolo. Doontan ayaa ku degtay webi ku yaala waqooyiga galbeed ee Congo, ee waa Congo Kinshasa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Sida saraakiishu ay sheegeen, waxaa musiibadaasi ka badbaaday ilaa iyo 55 qof. Doonta ayaa u socotay Jamhuuriyadda Congo xilligii ay ku degaysay webiga lagu magacaabo Lulongo oo u dhow magaalada Basankusu. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa uga digaya Shiinaha taageerada dhinaca amniga iyo saadka ah ee u fidinaya Ruushka, taasi oo Moscow ay u isticmaalayso dagaalka ay ka wado Ukraine, iyada oo Maraykanku uu sheegay inay arrintaasi tahay qadcas. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu kusii jeedo caasimada dalka Shiinaha ee Beijing horaanta bishan soo socota. Xogayaha ku-xigeenka difaaca ee Mareykanka u qaabilsan Shiinaha, ninka lagu magacaabo Michael Jes, ayaa la hadlay Son Yanjo oo ah ku-xigeenka agaasimaha xafiiska Shiinaha ee iskaashiga caalamiga ee militariga, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka oo ka gaabsaday inuu magaciisa sheego. Wadahadalada militari ee dhex maraya Mareykanka iyo Shiinaha ayaa imaanaya iyada oo Mareykanku uu si dhow ula socdo go'aamo kasta oo ka yimaada dalka Shiinaha oo ku saabsan codsiyada taageerada amniga ee uga imaaneysa Ruushka. Sarkaalka Mareykanka ayaa sheegay in ay ka werwersan yihiin kana war heleen warbixino ku saabsan duulimaadyo badan oo ay diyaaradaha alaabooyinka waaweyn qaada ee Ruushku ay ku tageen dalkaasi Shiinaha. Guudaan dhegeystayaal, warkeenii subax oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho saake waa naga intaa. Warkeena isaga waxay ka heli karaan isagoo maqlay qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay, ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.
Howlaha arlada haddii lagugu.